War kalamaanay, Soomaalida waxaa caado u noqotay ilaahow marna dhaafi, wax ka roon allow noogu beddelna ma tidhaahdo. Markaan waxaan maanta leeyahay, Allahayow dad xishoodoo xigmaddaada qur-aanka iyo axaadiista rumeeyey xilka maanta u dhiib. Allahayow dad xishoodoon masaakiin xinjirtood iyo xalaalaysanin dhiiggoon balaxiisa u haynin xilka maanta u dhiib.
Allahayow nin daacad ah, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha u simin yadheegi jari.
Horaa waxaa loo yidhi daacad liiska ahaado, alis daryeelo, dadaala, dantiisa waa gaara.
Aga war Cabdallow, doorashadii Banaadiriga miyaana weli la qabanin?
Ununka ilaa hadda wax ma arkoono.
War dadka kale kuraas bay isku haystaane, Banaadirigu gambadhaday sheegayaan maxay ahaayeen?
Wadayaa hoy lama goodne gambar gaawadan kugu fadhiyaa ma maqli miya?
Warwar ma haysiine, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed dilkiisii Soomaali dal iyo dibadba waa ka caraysiiyey. Xataa dalka Sacuudiga culummadii Soomaaliyeed ee joogtay masjidkii nebiga isugu tagay calayhi salaatu wasalaam, shiikhiina waa u duceeyeen, dhagarqabayaashii dilayna waa habaareen.
War habaarka way uga sii darayaane, Allaha soo hanuunsho maxay u dhihi waayeen?
War Sheekh Usuuli wuxuu yidhi baarlamaanka boobka lagu keenay yaan la dhaarinin, sababtoo ah dhaartaa beenta musiibadii ka timaaddo ummadday ku dhacaysaa. Xildhibaannada maanta joogana xalaal kuma soo bixin, xalaalla kama shaqayn doonaan. Marka dadkan kitaabka gacanta loo saarahaya ha laga daayuu yidhi.
War kalamaanay, nin kastoo ibliis hago rabshana lagu iraadeeya, nin kastoo ardaal galabsadiyo aafe iyo tuugo, nin kastoon amuuraha dalkiyo danaha guud eegin, alla naar ammaanadi lunshaye eeda lagu haysto, nin kastoo islaan dilamisana uquba weyn geysta, mid kastaba afcaasha uu qabtay oo ah babaydhihiye, anigaa ogsoon oo adduun aayatiin ma lehe, aakhira intay geli ma waan lagu iqaabaynin.
Dhabtee waaye dhaaraa maraaye Soomaali meeqa sanay dheheesi.
Abdalow aniin waliba dheegi jiray dhiiqamaa dheelgashaaye, dhimbilmaa dhuun marayse, dhar haddii asku dhoweyn dhib waa dhahan maa dhowr samee.
War anugu Sheekh Usuuli waxaan la qabaa madaxda Soomaalida inaan lagu dhaarin magaca Ilaahay ee lagu dhaariyo qoodha iyo xerada, xandhada iyo xaniinta, dhurka iyo dhaqanka, iilka iyo aakhirka. Ma kugu tahay inaad danta guud ka shaqaynayso?
Waradha taasi waa dhaar dhaqameeda, mayadaa dhaar diineeda.
Aryaadhaha magaca Ilaahay intay beenugu dhaaro lahaayeen tan dhaqameedkaa ku qoryo xero beelaano.
War anintoo kale gabi dhurlaan dhaganlaan Ilaahay siin weela haa ino eran, geedisin haluulitan ma geedisin hergelan Ilaahay masiimbii haa eran, dharkii dhunka Ilaahay siinka dhiba haddii sin ruun sheegasan haa eran afadaayi ana.
Eraanfadaas maad beriga madeeyow adiguna dhaar nooga dhigta.
War nin baa hadda ka hor xoolo islaameed qaatay oo inkiray, kadibna dhaaraa la yidhi. Diyaar baanu ahay buu yidhi oo kitaabkii baa la soo qaaday oo gacantuu la galay. Marka ninkii qaanta ku lahaay oo aad u yaqaannay ayuu qaaligii wuxuu ku yidhi, sheekhow ninkan dhaartan ma yaqaannee, dhaaruu yaqaannay igu dhaari. Sheeg baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, xoolahaasi inaada qabin ma kugu ilmahaadii oo Ilaahay wada oofsadaa, ma kugu ooridaadii oo wax ugu oolli weydayba, ma kugu eylka aakhiro oo lagugu aabudhayeyba? Markaasuu ninkii xoolaha lagu sheeganayay wuxuu yidhi, warukaadiya xoolahaasi waan qabaaye waan iska dhiibayaaye yaan lay dhaarinin.
Warnamiyaw Ilaahay uunjay usiiba badana hatu kora lanko riido islaamed biraysidi madaasa lahraadrehay idallanko kooyi maylaray lan yaaw Ilaahay ko obsoy oo haka abuurday intaa kala ekaysii ko obsoy riidas islaamed adma biraysne walaari maba aragne yaari. Mar lamaada lankanagay maba aragne yaari. Mar saddaada lankanagay maba aragne yaari. Marka kale maylaray lujeenta lajaanta lajingo lajaafa wakoo dhaariyey adaba riidas ambiroysane ulmaada ino dhaariiso riida ani aami ahay yaari.
Warmadeeyow, lajuunta lajaanta ma Talyaanigii bay ahaayeen?
War maya, waa fardihii geedibaab baan u malaynaya.
War Sheekh Boqol Sool hadda ka hor Allah u naxariistay wuxuu yidhi, kuwa xiniya Alla iga gooyo idhaahdo cawradooda ku dhaarta Ilaahay ma yaqaanaan.
War calaa kulli xaal Ilaahay qof yaqaanaa lagu dhaariyaa, hadduu ku dhaartana ka dhabeeya.
War hadda madadan eebbahoor aqaanana arladaan ku aaminaa.
War war ma haysiine, Shabaab sanadkii la soo dhaafay lacag ka badan 20 milyan oo dollar bay hub ku gateen. Canshuur ahaanna 200 milyan oo dollar lacag ku dhow bay ka aruursadeen dalka. Marka halkaas waxaa iiga soo baxday inaan tillaab xaggooda loo qaadin.
War dawladda doorashay ku mashquushaye goormay tallaabo qaadaysa ma iska eedaye?
Oo doorashada afartii sana ka horraysay maxay qabanaysay?
War dawladdu lacagtii doorashada lagu geli lahaa bay ururinaysee, maxaa dagaalka ku falaysaan? Ma dadaalada kala eegtaan?
War dawladdu shantii sana la soo dhaafay mucaaradka kursiga ku haysta ayay la tacaalaysay. Ma Shabaabay xoog iyo xaajo heshaa.
Dowladda anunkeennu adag tahay, waddanna waxay xidhaysaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qabdara ka xun qaadi waay, khilaaf badanna waa qabna. Qabdaro ka xun qaadi waay, khilaaf badanna waa qabna kuye.
War Cabdullow, shalayna waxaad lahayd orgimo qaadaa u rarkiiye, xaggee ayaantan wax loo sidaa? Waa yaabaye.
War kalamaane, waxaa la yidhi: ogow ruux darawaluhu dangiigga shukaanta iyo hadduu docda hore fadhiyo ma aamino darawal kale. Waxaase dabuubta iyo warkoodu isdaarayaa, daqarna u dhici karaa. Baabuurka markuu dafiyo gariir duuluu qabe, intuu ku daldalo marshada dalcadda foor uga dajeeshaallana kula sii dawaqo, jidkii halistana ku duwo, daraashana waa ogow markay ugu sii darrayd. Fuday daalaadhiciyo markuu darsiyada akhriyey inaan daanada fogayn rakaabkii wada dareen, dabeetana cabasho iyo kadaa duf ku baxe, kadaa ka daahna dabagadine dacwiyi qayle isku dare. Markaa inta cara dibiray kuyeen dulmelowsho iyo agtayda duqaan fadhiyo sidii duulaan ogahay baabuur dumisyaa tihiin. Daliilna wuxuu ka dhigay daraad adinkaa i rabay anmaa idin soo dirqiyey, maxay idin u laba dubleen? Doodiyo hadalkaad waddaan muxuu horta daaran yahay? Dabciga kalamaannimada maxaad ugu daaqsataan? Maxaad se u daaratiin? Shufayr iga doorsan maa dalkan laga soo helaa. War hooy dad yahow shibdhaha ilaan diidiin ma wado, meel baana ka daahsanoo engeri baa ii dalbane.
Warwar ma haysaana, madaxweyne Deni Boosaasuu joogaa. Xiisadda hadda ka hor ka dhacdayna inuu xalliyuu u fadhiyaa, doorashadii inuu ku qabtana wuu u fadhiyaa. Odayaashii dhaqankuna waa ku adkeeyeen baa la yidhi, sababtoo ah wuxuu codsaday baa la yidhi Boqor Burhaan inuu gaar ula kulmo. Boqorkuna wuxuu ku jawaabay: annagoo wada jirnaadna arki kartaaye, keligay ima arki kartid.
War waayahan waxaan arkayna odayaal dhaqanoo haddii dhammaantood la waco xataa kala dhuuntee. Ee Puntland iyada dhaqan fiicana u dambeeya miya?
Horaa waxaa loo yidhi dadka daa'inkeyga uumi dibcigooda halmaahan.
Warwarka ha iga dhex gelinine, Deni wuxuu rabaa Boosaaso inuu iska xalliyo, doorashana ku qabto, kabacdina uu madaxweynaha Soomaaliya u tartamo.
War gabaasow timirtii horeba dabloowa.
War Deni asagoo Boosaaso xallin waaye miyuu Soomaaliya u socdaa wax ka tari?
War Deni Boosaaso waa xalli lahaaye, buurkaa laga qasayaa, waa buurka.
War Soomaalidu ilaa dura ninka ariga daayaca geelay u dira taaye, Deni maxaad ku diiddeen?
Warnimaya war ma haysiine, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimow oo 40 cisho caafimaad Turkiga ugu maqnaay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Markuu eerboora ka soo degay oo xaaladiisa ka warramayna inta qiiroodayaa ilinu ka soo daadatay.
Adigoo amuurkuu samaati wax ku oomeed arkaysaa masdhahe.
Ma dayacayo dhibaatada dadkiisa lagu hayo looy.
Malaha dadka lamidka ahun cidudar yeeleen uu ka xanuunsadaye. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble xaaladayda waa ku dadaalay, diyaarad khaasana waa laygu qaaday, haddeerna waa fiicanahay.
War dadku u mahadnaqay madaxweynaha ma ka reebay?
Warwariyayaashii la qarxiyey oo macallimo uu dambeeyey iyo shacabkii qaar xataa madaxtooyada horteeda lagu laayay, madaxweynuhu xataa kama tacsiyey.
War macallimu garoonka Cadcaddo uu ku soo degey isla maantuu ka duulay, beledweynuhuna ka degey, wuxuuna u tartamayaa xildhibaan. Intuu dhaawaca ku maqnaa baana beeshiisu ballan qaadaa layidhi cid kale inaysan siinayn.
War Cabdikuus wuu tanaasulay, macallimuu buuna hore u sii raacay.
Agaa war ma waraabe utaag buu u noqonayaa?
Warwar ma haysaane, labadii gobol ee Yukreyn ka tirsanaayee Ruushku aqoonsaday Suuriyana maanta igu dartay baa la yidhi. Markaa waxaa laga sugayaa Somaliland inay ku xejiyaan.
War gobolladii Ruushku aqoonsaday Yurub iyo Maraykanku cunuqabatayn bay ku soo rogeen. Marka qarbuudow ma inii Somaliland cunuqabatayn lagu soo rogaad rabtaa?
War waxaan la yaabay Ruushka iyo Shiinaha waxaa la yidhi hubkii Yugoslaafiya oo Serbiyiinta gacantooda ku jiray waxay siiyeena layidhi Myanmar qoladii muslimiinta Rohingya gumaadaysay, waxayna rabaan muslimiinta inay ku cirib tiraan halkaa deggan.
War Soomaalidu Ruushka iyo Shiinaha way iska taageeraane, aqoon uma laha.
War kalamaanay, ilaah baan ku dhaartay rabbigii dhooba naga uumay, abni nooma weynina naftaan la itixaama, adduunkana dadan kala dhammayn annaga weeyaan. Eeliya arxaan baynu nahay ubad walaalaa, abtirsiimano Soomaali waa isaga imaataa, ul iyo diir ku yaal waa inaan gebi ahaanaa. Abtigaa dil adigoo qabiil ku andacoonaya, ibliis inuu ku taliyaan hubaa ruuxii aaminaye, nin walba uu Ilaahay ka yaab iilkii waa madale.